Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Filibiin lagu abaalmariyey shirkadda Somtel, eDahab iyo Dahab Plus oo noqotay shirkadda Afrika oo dhan samaysay kobaca ugu sarreeya sanadka 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalamiya kuna saabsan maamul wanaagga adduunka oo lagu magacaabo Global Good Governance, waxaana bixisa hay-adda Cambridge IFA oo ah hay-ad caalamiya oo ka shaqeysa maamul wanaagga adduunka.
The Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus platforms for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award.
Afhayeen u hadlay shirkadda Somtel ayaa yidhi: "Abaalmarintan qiimaha leh waxay aqoonsan tahay dadaalkayga ku aadan horumarinta adeegyada isgaadhsiinta ee gobolka." Waxay ahayd dhowaan markii shirkadda Somtel noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka daahfurta deegaanada Soomaalida ee Bariga Afrika adeega casriga ee 5G. Tan ayaa shirkadda Somtel ka dhigaysa shirkadda ugu wanaagsan ee kobcisay dhanka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ee qaaradda Afrika 2024. Somtel, Dahab Plus iyo eDahab ayaa horumar weyn ka sameeyey tiknoolajiyadda iyo adeegyada casriga ee lacagaha, kuwaasoo kor u qaadaya dhaqaalaha islamarkaana kobcinaya ganacsiga gobolka.